Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Iimaan Biixi Ciga, oo ka warbixiyey kulankii uu xalay la yeeshay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ganacsatada, ayaa sheegay in lagu heshiiyey tabashooyinkii ay soo jeediyeen ganacsatadu inay dowladdu si degdeg ah u xalliso, iyaguna ay diyaar u yihiin bixinta cashuurta iibka ee saaran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinuhu calaa umuuri dunya waddiin. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed ee ina daawanaysa ama ina dhegeysanaysa. Waxaan halkan shirkan u qabanay ama warbixintan aan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago inaan u caddayno in cashuurtii dowladdu ay soo rogtay ee ahayd cashuurta gadista, oo ahayd cashuur runtii horeba loo qaadi jiray, siyaabo kala duwan dowladdu ay u qaadi jirtay, laakiin hadda la casriyeeyey, in doodo iyo su-aalo ka soo noqday oo ganacsatada ay soo celiyeen inaan go-aamadii ka soo baxay halkan dadka Soomaaliyeed kula wadaago. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey socday wadaxaajood u dhexeeyey dowladda iyo ganacsatada, oo ah dadka inta badan cashuur bixiyayaasha ah. Su-aalahaas iyo doodahaas oo wejiyo kala duwan soo maray, wasaaradda maaliyadda ka soo bilaabmay. Wasaaradda maaliyaddu runtii faahfaahin aada u dheer ka siisay ganacsatada cashuurta nooceeda iyo qaabka loo qaadayo iyo farsamo ahaan sida loo fududeynayo, iyo ganacsatada oo runtii culaysyo cashuurta ka baxsan soo jeediyey oo qoran oo, maxaan ku idhahdaa, faahfaahsan dowladda u soo jeediyey. Kulamadii halkaa ka soo bilaabmay oo soo maray marxalado kala duwan, hay-adaha kala duwan ee cabashooyinkaasi qusayso la iska arkay, gaadhay halka u sarreysa oo madaxda dowladda ah. Waad ogtihiin madaxweynuhu maanta inuu ka hadlay, caawana halkan kusoo gabagaboobay kulamadaas iyo wadaxaajoodyadaas, oo ra-iisul wasaaruhu kulan uu shir guddoomiyey oo u dhexeeyey wakiilo iyo dad matalayey ganacsatada cabanaysa, ay halkan caawa wadaxaajood dheer iyo dood dheer iyo isfahan kama dambaystii lagu gaadhay. Waxaan rabaa markaa go-aamadii la isla qaatay ee la isku afgartay inaan dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba la wadaago. Waxaa lagu heshiiyey in cabashadii iyo culaysyadii ay ganacsatadu soo tabiyeen, ay dowladda la soo wadaageen, ay dowladdu xalliso, si deg dega u xalliso. Waxaana dhowaan soo bixi doona qaraaro dowladeed oo dhammaan cabashooyinkaas lagu furdaaminayo, lagu xalinayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa guddoonsaday qadiyadaas iyo arrimahaas. Waxaa kale oo aan runtii xoojin doonaa, ka shaqaynaynaa in dhammaan waxyaalaha la xidhiidha arrimaha maaliyadda la mariyo hanaanka maaliyadda ee dowladda. Taas markaa waxaan jecelahay inaan ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed ugu bushaareeyo in isafgaradkaas ganacsatada iyo dowladda dhex maray uu sidaa kusoo gabagaboobay. Waxaa dhanka kale iyadana laysku afgartay cashuurta gadista ee dowladdu muddaysay berri oo 18 ah in la qaado, iyadana isafgarad laga gaadhay sidii dowladdu u muddaysay ay berri toole ku bilaabanto, si habsami u socda lagu bilaabmo, ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeedna waajibka cashuurta ee saaran ee cashuurta gadista ah sidii loo madlay ay u fusho, cashuurtaasina u baxdo. Marka shirkaasi runtii guul buu kusoo dhammaaday. Labada qadiyadood ee meesha yaalay labadaba waa la isla fahmay, cabashada ganacsatadana in la xaliyo oo meel la saaro, cashuurtuna sideedii u bilaabanto. Taas intaasaan rabaa inaan ku dhaafo. Waxaan jeclahay sidoo kale fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan dhowr qodob oo dad isku dayaya inay dadka iyo dowladda u kala turjumaan siyaabo kale ay inay u tafsiiraan oo tushuush u kala geliyaan shacabka iyo dowladda ay u tafsiireen. Ko, cashuurta gadistu waa cashuur ku waajib ah meel kasta oo macaamilaad gadideed uu ka dhaco. Waxa hadda ay soo kordhisay dowladdu waxa weeye in cashuurtaas lagu qaado hanaan danabaysan oo electroniga. Cashuurahaas gadista waxa ay saaran yihiin wixii la kala gadanayo oo keliya.
Marka qofka muwaadinka ahi uu rabo inuu wax gato, uu business wax ka gato ama meherad wax ka gato, waxaa koraya 5% horeba loo qaadi jiray oo ganacsatada laga qaadi jiray, laakiin hanaan cusub lagu qaadayo. Ma jirto cashuur ama khidmad ka go'aysa labada qof aan waxba kala gadanahayn ee wax lacag isu diraya ama isu tuuraya, ha noqoto eDahab inay isugu tuuraan ama EVC isugu tuuraan ama aaladaha la midka ah isugu tuuraya. Waa cashuura oo saaran.